Soomaalida Koonfur Afrika ku dhaqan ayaa si weyn u soo dhaweysay xiriirka cusub ee dowladaha Soomaaliya iyo South Africa oo dhowaan heshiis ku kala saxiixday magaalada madaxda Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika waxa uu ka mid yahay dalalka ugu horumarsan caalamka, islamarkaana ay ku nool yihiin Soomaali badan oo lagu qiyaaso ku dhowaad ilaa 100,000, iyadoo dalkaasi dhibaatooyin kala duwan oo ka baxsan bini'aadanimada loogu geysto Soomaalida dalkaasi. Haddaba TV-ga caalamiga ee Universal ayaa mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah Soomaalida South Africa iyo sidii ay u arkaan xiriirka cusub iyo waxa uu ka tari karo dhibaatada lagu hayo Soomaalida Koonfur Afrika.
Wasiir ka socda dalka Soomaaliya ayaa South Africa yimid, farxad weyn bay aada ugu dhalisay, waana arrimo aan ka sugaynay maaragtay South Africa iyo Soomaaliya inay dhex maraan. Annagu muwaadiniinta ku nool waxaan nahay South Africa, ganacsiyaan ku haysanaa. Marka annagu waxaan leenahay xiriirkaas waa midaan soo dhoweynaya shakhsi ahaan.
Safaaradaha oo aan baasaboorro helno, dadka macnaha ubadkoodii kasoo tageen, waalidkeeni aan kasoo tagnay, inaan waddankeena mar walba aan tagno. Waddankaana waa waddan na soo dhoweeyey oo aan ka ganacsano oo macnaha.
Wanaagsan ee noo furantay iyo ilays aad iyo aad u ballaaran oo noo shidmay baanu aragnaa haddaan nahay jaaliyadda South Africa. Ma lahayn annagu maaragtay dowladdeenna inay halkan ay yacni safaarad iyo xiriir ay ka samayso maanaan lahayn. Marka nasiib wanaag waxay noo noqotay in uu noo yimaado wasiirka arrimaha dibadda Cabdullaahi Xaaji Xasan ayaa soo gaaray maalintii Isniinta ahayd, wuxuuna la kulmay maalintii Talaadadii. Labada dowladood baa wada kulmay, South Africa iyo Soomaaliya, khaasan labada wasiir arrimo dibadeed baa wada kulmay, waxayna isdhaafsadeen xiriir ah in ay samaystaan xiriir dowladeed oo labada dhinac ah, dhinac walbaba u shaqaynayo.
Dhanka kale, ururweynaha saxafiyiinta Soomaalida Koonfur Afrika SOJASA ayaa si lamid ah sidaasi usoo dhaweeyey xiriirka labada dowladood, iyadoo soo saaray war-saxaafadeed ku qoran luqadaha afka Soomaaliga, Ingiliishka iyo Carabiga. Waxaana arrintaasi ka warbixinaya xiriirka arrimaha gudaha SOJASA Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Ina Jecel iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Soomaalida Koonfur Afrika Maxamed Xuseen Xaaji Tahriib.
Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa xiriirka diblomaasiyadeed ee markii ugu horeysay taariikhda inta aynu la socono dhex maraya dowladaha Soomaaliya iyo South Africa. South Africa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taakuleeya una caawiya soona dhoweeyey malaayiin ama kumanaan Soomaaliya oo dalkooda kasoo barakacaya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana aad u rajaynaynaa in xiriirkan uu wax weyn ka bedelo dhibaatooyinka gaamuray ee lagu hayo Soomaalida ku sugan South Africa.
Anigoo ah saxafi Soomaaliyeed oo haatan jooga magaaladan Cape Town, aad baan usoo dhaweynaynaa xiriirka ay kala seexdeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Koonfur Afrika, taasoo lagu soo dhaweynayo in ay wada shaqayn yeeshaan labada dowladood. Dan weyn baa ugu jirta, sababtoo ah haddii safaarada la kala furto Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay halkaas safaarad ka furato, sidoo kale dowladda Koonfur Africana halkaas ay ka furato, dhibaatooyinka Soomaalida Koonfur Afrika ku haysata aad bay u yaraanaya, sababtoo dad badan baa xabsiyada lagu xidhaa.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo heshiis taariikhi ay kala saxiixdaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo South Africa, waxayna dad badan rajeynayaan inuu sahlanaado duulimaadyada iyo in il gaara lagu eego dhibaatada joogtada ee lagu hayo Soomaalida dalkaasi. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.